Garwada agtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay uu garanayaa. Abalama gadee, garwada agtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay uu garanayaa. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gaangaambiyaha gabashada xunle galadiyo xornimo, gumariyo ka jecel guyiyo adduun, libinka hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaambiyaha gu'ushaan heliyo galadiyo xornimo, gumariyo ka jecel guyiyo adduun, libinka hasiriyo garawaa ka jira.
Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa, adna waan ku mahadnaqaynaa. Ninkaan bini'aadanka u naqay Ilaahay nooma mahadnaqo, mahadnaq baanu kuu siinaynaa. Waxaa kaloo jirta halkan aynu fadhnaa waa dhakhtar. Dhakhtarkaas hay'ad baa noo keentay, wax allaale wax qayba hoos yaalla iyo shaqaale midna ma jiro. Taa waxaanu codsanaynaa tii sida loogu hawlgeli lahaa. Waxaanu ka codsanaynaa kale halkaas saldhig baanu dadka dadweynuhu dhisay, waa dul qaawan yahay, halkaasay nagaga goday, iyana inaad noo dhammaystirto. Ma lihin ammaanka wax ilaaliya, ma lihin askari ma joogo ilaa maantii Somaliland la soo galay ilaa maanta. Taana adigaan marti kaaga nahay. Waxaan kaloo marti kaaga nahay halkan waa degmo, degmo ay ku tiirsan tahayna ma jirto. Wax allaale Sool iyo Sanaag midna kuma tirsana, wax allaale wax ma jiro. Maanta waxaan kaa doonaynaa oo aad noogu dhawaaqdo oo aadan ma noogu ballan qaadi degme ahaan Bohol inaad ku ballan qaadaan kaa rabaa. Anigu waa Axmed Xasan Cali Jiis, taana waan kaa doonayaa. Abaaraha soo aragtay, wixii aad ku soo aragtay ayaan tanuna la qabtaa. Hadday baahan tahay, hadday haraan tahay, ceelka bay lahaan jirtay wuu qalalay, ceel la helay waa qalalay oo Ilaahay ugu ogyahay. Biyo Sincara ugu dhow, Sincara dawladdu waxay tidhi lama soo geli karo. Amar baanu qaadanay, nabadgelyada ayaanu sidii uga maqannay. Harraad baa dadku la baqdiyey iyo adduunku haystaba. Taana laftigeeda inaynu nabadgelyada ilaalino xaq baanu leenahay, gedigeen xil baynu saaranayna. Taa laftigeeda harraadkaasuna waa jiraa, baahidaasuna way jirtaa. Anigu hadalka ma badinayo. Saddexda arrimood ee aan kaa doonayo, degmadaa iyo dhakhtarka iyo saldhigaa yaan kaa codsaday inaad iigu dhawaaqdana waa rabaa. Anigu Axmed Xasan Cali iyo degmada dadkayga iyo ambalaas wixii kale hortaa noogu darisaba waa meesheeda. Dowlad kaa soo horraysana Ilaah bay ka tahay. Askari quri nooma joogo, dadka kii tuugaa iyo kii wax qabsada iyo kii wax qabanaya Ilaah bay ka tahay. Ilaa iyo maalintaa soo gasheen ilaa waa 25 mise waa 26, intaas oo sano odayaasha iyo Ilaahay baa hayey. Nabadgelyadaanu haynaa. Odayaasha idinku waa daaleen, way daaleen. Ilaahay baanu ku shukrinaqaynaa. Nabadgelyadaanu doonaynaa, nabad baanu rabnaa. Ninkii nabad doonaya diyaar baanu nahay oo Alla nagu ogyahay. Colaad waxba nooma aha. Intaasay igaran tahay. Waasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, degaankan aynu galabta joogno ee nasiibka u yeeshay inaad timaaddo waa degaankaagii, waa dadkii aad madaxweynaha u ahayd, waa dalkii, waa dadkii aad mas'uulka ka ahayd. Waxaannu caddaynaynaa, mudane madaxweyne, meeshan Bohol la yidhaahdo 60kii magaala yahay, madaxweynayaal badan oo dalka soo xukumayna waa ka soo baxeen. Haddana nasiib darro mid kaa horreeyey oo maanta addinka soo dhigay oo isa soo taagay ma hayo, ma jiro. Kii koowaad baa tahay. Saa la ajigeed, maadaama aad nasiib u yeelatay inaad maanta halka noogu timaaddo, waxaan kuu sheegayaa dadkaa halkaa fadhiya iyo inta maqan ee ku abtirsata degaanka Bohol ama degaanka u leh, baahiyaadka ay qabaan codkaagay baahi oo qabaan.
Oo araggaagay baahi u qabaan, oo waxtarkaagay baahi u qabaan, oo taladaaday baahi u qabaan, oo inaad u timaadday baahi u qabaan, oo intaa waa kugu sugayeen. Maanta waxaannu kaa filaynaa, maadaama aannu ilaa 60kii magaalo ahayn, madaxweyne noo yimina aanu jirin, Ilaahay maanta nasiibkayaga noo kaa keenay. Dee wixii aannu maanta u baahannahay, Ilaahay ka sokow, ee awood aad u leedahay inaad wax nooga qabataa ayaannu u baahannahay. Baahiyaadka haddii aan kuu soo qaado, waxaa dhacday abaar ballaadhan. Berdhowood baan waxaan maqli jiray Hindiya baa dhulgariir ku dhacay. Markaasaa idaacadda waxaan ka dhegaystay dhulgariirka xundhurtiisu waxay ahayd magaalada Heble dhexdeeda. Mudane madaxweyne, haddii dalka abaari ka dhacday oo aad ka warraysay oo maanta mooyaane aanad u soo bixin, xundhurta abaartu xididka halkay ku haysaa waa halkaad galab maanta taaganta. Waxaa caddayn ku caddaynayaa Boosaasay halkaa u joogtaa, halkaana Berbere iyo badday u joogtaa, halkaana Hargeysa iyo wixii ka shee Booramay u joogtaa, halkaana Xamar bay u joogtaa. Intaasi waa u siman tahay, wax yarunbay isdheer yihiin goobtan aynu maanta joogno ee Nugaaleed ee Bohol ku magacaaban yahay. Maadaama ay abaarta intaa baaxad leegi jirto, indhahaaga waxa la Soomaaliya waxay tahdaa arag maqal indhaa dhaama baa li maqal indhaa dhaama. Maadaama aad maanta timi oo martay oo aragtay oo cagahaaga ku martay, waxba faahfaahin iyo taataabad iyo ka warran aan kaaga sii warran waxa ma waadba joogtaa. Waxsaan kuu sheegaynaa, ceelkan Bohol baa la yidhaahdaa, maal baa ka cabbi jiray. Bil haddeer 2 bilood in aan ka yarayn neef adduuna, ama geel ha noqdo ama adhi ha noqdo ama gaadiidka wax kale ha noqdee, uma soo aroorin, lacagtana ma soo dhigin. Sababtuna waxa weeye way socon waayeen xoolihii. Waxaanuna jeclayn inaad soo marto aanu kuu geyno, laakiin ase wanaag maanta mar haddaad halkan maray soo timi, aragna kuuguma hadhin, warna kuuguma maqnana, kuguna celin mayno. Iyada abaarta intaasaan ku dhaafaya. Tan kale ee hay-adaha magaaladan aynu joogno, dhakhtar ma leh oo amni ma leh oo caafimaad ma leh oo ma leh biyo ma leh. Ceel baa riiga oo halkan ka samaysa, sannad iyo badh waa jabnaa. Ceelka ceel la helay ee uu taabanayay jiif caaqilku baa noo biyaha, isna wuu go'ay. Baabuurtaa halkaa tuban aynu arkaynay baa dadka biyo u doonta, ceelkiina waa ka go'ay. Waxaanu doonaynaa ceelka Bohol biyo male, waa milix, dad iyo duunya toonna ma cabto, laakiin riigga turgaa ka taagan baa lagu noolaa. Riiggiina wuu jabay, sanad wuu naga fadhiyey. Waxaanu doonaynaa riiggana in naloo kiciyo. Sida jiif caaqilku sheegay, magaaladu dadku amni ma leh, saldhig ma leh, askari ma joogto. In badan baanu ku qaynaynoo sugaynay. Waxaanu u baahannahay in wax nalooga qabto, in wax nalooga qabto. Iskuulkii waa kaa, 1 mitir iyo badh buu dhisan yahay, itaalka iyagii intaasuu ku go'ay. Wixii ka dhiman in naloo kordhiyo, awood naloo saaraan doonayna. Saldhiggaa yimi in naloo qoro oo aad maanta noo magacowdo oo noo oggolaato, noo qorto. Waxaan u noqonayaa caafimaadka. Ambalaas ma leh degmadaas, waa degmo ballaadhan. Gabadha fooshu qabsato ama qofka xanuunsada ama qofka qadariba iskaga dhacdo, haddeer gaadiidka inoogu badane meel loo qaado Burcaa noogu dhow. Gaadhigaa biyaha aanu ku doonanay qarbadka ama haantu saaran tahay baanu Burco u saarnaa ama Ceergaaba u saarnaa. Intuu la sii dhaxayo qof siiriyoosa waa la fahmaya. Halkaana waxaanu doonaynaa oo u baahanay, mudane madaxweyne, inaad hoos u eegto. Baahiyaadka halkan yaallaa waa badan yahay, hadalkana waan badiyey, wakhtiguna waa gaaban yahay, waa yeella waa iga dambeeya. Intaasaan ku soo koobaya.
Soo socdaan halkaasaanu taagnayn, dadkiinna iyo dalkiinna waa idin ooman yahay. Intaa waxaa raaca, waxaanu aad ugu baahannahay aan ka hadlayaa degmada magaaladeeda tan tuulooyin ka yaryar ayaa degmo laga wada dhigay oo nagu hareeraysan. Dhistimka aanu ku fadhino marka la eego, xoolaha aanu leenahay ee Saaxil ka dhoofa marka la qiimeeyo, bilicda magaalada iyo bagcadday ku fadhido iyo inta tuulooyin ku wareegsan marka aan la qiimeeyo, waxaanu u qalanaa degmo. Mar haddii madaxweyne maantaa timi degmada, wax badan baanu sheegnay oona degmaha nala siiyo. Maantaa degmada waxaan leenahay ha nala siiyo madaxweyne. Waa codsi, amar maaha, waa codsi, waa kaa baryaynaa. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxa weeyaan ta kale saldhigga ah in jidkay ku nafbaxdaa ama ku dhiig baxdaa, waxaan leenahay gaadhi ambalaas ha nala siiyo, waa codsiya siba siya ka horraysa nala siiyo oo maatooyinka aan ku guranno. Riiggaanoo kaa odagu sheegay wuu naga fadhiyaa, ha naloo kiciyo riiggaas, ha naloo kiciyo. Abaarta baahida Somaliland baan la qabnaa, laakiin ubucdeedu Bohol baa laga xukumaa. Abaarta waddanka oo dhan Bohol baa abaar weyn, waayo way mudhuqsan tahay.
Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Sida ay sheegeen odayaashu, aad iyo aad reer Bohol iyo deegaanka ku hareeraysanba waxaa farxad iyo sharaf noo ah Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu yahay madaxweynihii koowaad ee Bohol cagta soo dhigay taariikhda inta la xusuusan yahay. Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay, isagana waa ugu hambalyaynaynaa. Qodobka labaad ee muhiimaddiisa le waxaa weeye, waa og tihiin abaaraha dalka ku habsaday oo dhan. Madaxweynuhu meel walba raadkiisuu soo dhigay, waa soo maray, haddana qaar baa u dhiman. Indhaindhayntiisa waxa weeye waa u muuqataa, waxa jira loo tilmaami maayo. Sidaa odaa sheegeenna, meelaha ugu xoolaha badan ee idaha iyo ariga lagu dhaqay ahayd. Xooluhu weli waxa weeye markaad dhex tegtid aad baad uga naxaysaa sida uu yahay, maaragtay, naftoodu ay tahay. Ilaahay raxmaad baan ka rajaynaynaa, laakiin xaaladda xooluhu waa culus tahay. Waxa ugu badan dadka waxyaabaha deeqaha la soo gaadhsiiyo ee mucaawanaadka ah, aad iyo aad hadday tahay madaxweynaha kow iyo ciddii la shaqaynaysaee taakulada abaaru kow ka tahayba, waxa wixii la soo gaadhsiiya anigu ilaa shalay waa joogay iyo doraadba si fiican bay u soo gaadheen. Iyagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waxa weye waa ugu hambalyaynaynaa. Dadkuna waa ogyihiin, waa wixii ay soo gaadhay waa ka mahadnaqayaan. Qodobka kale aan ku darayaa, baahiyaha la sheegay way jiraan, sidaa u sheegeen communitiga halkan dhisto qolaa ku caawisay. Waxa ka dhiman ambalaaskii xoogaa shaqaalaha yaroo dhammaystira. Station booliiskiina waa kaa ku dhegan, waxa weeye wuxuu u baahan yahay in yaroo dhammaystira. Labadaa qodob waa labada ugu muhiimsan ee aan isleeyahay maanta waa taallaa. Qodobka kale aan carabka ku adkaynaya waxay, mudane madaxweyne, iyada oo ognahay dalka oo dhan ee duruufta ka jirta, mise degmadana waxay leedahay deegaan ballaadhan, waxa weeye waxaanu codsanaynaa oo dadka afkiisa anigoo ku hadlaya in degmo ahaan loo aqoonsado Bohol inay noqoto degmooyinka Somaliland ka mid a. Aad iyo aad ayaan taa u jecelahay in la fuliyo. Dadkuna wax weyn bay u arkayaan, ididiilaa gelaysa, kuwa qurbaha joogaa ku soo hiranaya, wax badan bay taraysaa, waxbay qabsanayaan, tartan bay gelayaan, tacliintay hagaajinayaan. Arrintaa aad iyo aad waxaa weeye dhiirigelin bay iyagana u noqonaysaa. Arrintaa madaxweyne aad iyo aad ayaanu kaaga codsanaynaa haddaanu deegaanka nahay, waana rajaynaa inaanu ku guulaysanayno. Taana waxa weye sa dadku sheegeen muhiimaddaasay leedahay. Hadalka anigu badin maayo, intaasaan kaga baxayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba taariikhda waa inaa ogaataan madaxweynihii koowaad ee idiin yimi ee cagta soo dhigay ee halkaa fadhiistay ee baahiyiinna u sheegtay indhihiinna ku aragteen inuu yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Taana waa inaa u ogaataan oo ka markhaati furtaan oo guryihiinna kaga sheekaysaan oo runta isu sheegtaan oo aad sidaa ogaataan. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, waxaa kusoo ugu horraysay gurigoodii baa ku yaalla. Waa mahadsan yahay wasiirku warfaafinta iyo wacyigelinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad ee qaranka Amre Maxamuud Jirde, cuqaasha halkan fadhida, xildhibaanka, odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada faraha badan ee halkan ka soo jeeda, wafdiga ballaadhan ee aanu wada soconno ee ciidamo iyo wasiiraba leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madaxweyne, anigu waxaan ku dhashay meel halkan u dhow oo Daremadoobe la yidhaaho. Waa Karamaan bartankeeda, waxaa u dhexaysaa Awrboogays iyo Xudun iyo Bohol, saddexdaas ayay u dhexaysaa. Runtii dhulkanaynu maanta marayno oo dhan marka la eego, madaxweyne, waxa weeye waa dhul xoolaadkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye waxaan xasuustaa marka ay barwaaqadu tahay ama maanta deyrta oo kale ay degto, ay daado, waxa weeye xoolaha halkaas banankaa wadhan reer waliba wuxuu u soo hoydaa ka ugu yaray 5 tiro, 6 tiro, qaarkoodna 1000 iyo in ka badan. Niyaddayda iyo quluubtaydaba iyo dadka dhulkan yaqaano oo dhan runtii way damqaysaa dhulkii caynka ahaa oo intaanu soconnay oo dhan aanaan wax alla wax xoola ah aanaan ku arag, wax alla wax dheer ah oo aad is leedahay maanta way nooshahayna aanaan ku arag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu halkan Waxa uu maanta wakhtigan ugu marayaa halkan muddo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan uu wareegayaa. Marmarka qaarkood 5-tiiyo barhka subaxnimo marka salaada la tukanayo intuu ka soo baxo 9-ka habeennimo uu ku soo heenayo oo intaasoo dhan ama baabuur ama dad uu ark doonayo inuu xog waraysto oo uu maraya, waxa weeye in uu la dareemo, inuu arko war indhaadhaamaa la yidhi, inuu arko dadka uu madaxweynaha u yahay ee aad sidaas sheegteen. Bohol oo qura maaha, meel alla meeshaanu soo maraynay dhulka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta waxa uu yahay madaxweynahanu waa madaxweynihii ugu horreeyey, markii ugu horreeyey meel walba cagta soo dhiga ee u yimaada. Markaa waxa weeye runtu waxay tahay waxa uu maraya waxa weeye inuu xaaladda dadka u kuurgalo, inuu ogaado xooluhu sidaay warkaanu haynaa. Waxa weeye dadkii shanta tiro ahaa iyo lixda tiro ahaa iyo siddeedda tiro ahaa qaarkood maanta inay 40 ama 30 ama wax ka yar ay u joogaan. Runtuna waxay tahay xundhurtu inay tahay bohol ay ka mid tahay, laakiin ay xundhurtaasu mid ballaadhan tahay oo ay tahay inta ugu badani ilaa deegaanka Ceel Afweyn, ilaa markaaad ka soo baxdaba Yufleba aad ka soo rogato, aad ka soo rogato Yufle oo aad gebi Gembiba saa uga soo rogato ilaa maanta Oog dhulka aynu marayna ilaa Saraar, xundhurtaas oo dhan oo runta inta badan ay tahay intii ay degi jireen labada reer ee la isu yaqaanee la yidhaha Habar Lamaan ay wada degi jireen, inay maanta abaarta inta ugu xuma ay hayso. Waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay u toobad keenno, waxaynu u baahannahay inaynu iscafinno, waxaynu u baahannahay inaynu dadkeenna aynu xabadda la dhacayno ee wax allo waxay ku dhimanayaan aanay jirin aynu ka hawlgalno. Suurta geli mayso Ilaahay intaad tukato inaad haddana tidhaha reer kale aan maxaan ku dhahdaa ku duulo oo aan soo dilo oo aad agooma dhigto oo aad maxaan ku dhahdaa isu gurmataan. Haddaynu doonayno Ilaahay raxmaadkiisu inoo furmo, waxaa run oo dhaba inaynu iscafinno oo aynu nabad wada qaadanno oo dadku siday walaalaha u ahaayeen aynu walaalo u noqonno. Waxaynu u baahanay inaynu ducaysano, duco inaynu ducaysanno oo Ilaahay u ducaysano. Innagu waxaynu isu ahaan jirnay dib ugu wada noqonno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan qabaa wax alla wuxuu ka qaban karo meel alla meeshuu soo marayey waad ogtihiin oo abaarahaas dee wixii idin soo gaadhayey waa wax deegaanikoo dhan ku salaysan, wax laydinkala hadhayaana ma jirto. Maanta socodkaa uu marayo iyo socodada kale usii hadhsan oo dhanba waxa weeye wax lagala kala hadhayaa ma jirtee. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baaqaa ugu baaqay ee meel walba uu cagta u dhigaya waxa weeye inaynu isu gurmanno, istaakulayno, isu naxariisanno. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu raxmadda inoo shubo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise.
Bohol waa markii labaadaan imid, markii hore waan ku soo lumay anoo Ceerigaabo ku socda. Aad bay maanta farxad noogu tahay inaan idiin nimaadno. Madaxweynuhu safar iminka 4 cashaa buu ku soo jiray, safarkaasoo ku saabsanaa ukuurgalka saamaynta ama ukuurgalka dhibaatooyinku abaaruhu keeneen ilaa hadda. Madaxweynuhu safarkiisa wuu sii wadan haddii Alla ka dhigo. Kormeerkaa uu sameeyey marka uu xafiiskiisa ku noqdana wixii ka soo baxa oo noqon doona wixii uu soo arkay sida iminka wax looga qaban lahaa iyo hadday sii dheeraato sidii qorshe loo samaysan lahaaba madaxweynuhu insha Allah wuu soo saari doonaa. Halkan madaxweynuhu maanta uma maraynin brograam siyaasadeed iyo in waxyaalo kale uu ka hadlo ama degmooyin la weydiisto, laakiin kolley hadda fariintiinni iyo codkiinnii maqal oo u sheegtay waxaad doonayseen. Wax kasta oo aan abaarta ahayna kolley waxaa laga hadli doonaa oo la gudageli doonaa marka haddii Alla ka dhigo abaartu inaga jabto. Abaartana Ilaahay baa inaga jebin karee, aynu Ilaahay barino oo Ilaahay aynu weydiisanno inuu si dhaqsa leh oo deg dega roob inoo siiyo. Xukuumaddu aad bay u dadaalaysaa intii awooddeeda ah.
Shacabkuna aad buu u dadaalayaa intii awooddiisa ah. Waynu dadaalaynaa innagoo dhammi si aynu u yarayno khasaaraha iyo dhibka ayna soo gaadhsiinayso abaartaasi, laakiin Ilaaha weyna waaxidkaa ayuunbaa inaga kor qaadi karee, aynu Ilaahay weydiisanno in Ilaahay inaga kor qaado. Waxaan kaloo ku raacsanahay Wasiir Caddaani, amnigu waa muhiim. Ilaahay u noqdo, Ilaahay baryo. Dad ehel oo walaalaabaa tihiin oo isku mida oo aan kala maarmayn. Aynu ka baxno wakhtigan inagaga soo hadhay casru jaahiligii ee ku dhisan isdilka iyo qabaa'ilka iyo isriixa, aynu ka baxno. Aad waxaan ugu faraxsanahay dhismahan quruxda badan leh ee ay dhistay hay'ad kollayba annaga aan naloo sheegin oo anaan ogeyn, laakiin aad baan u farxay markaan soo gala laygu yidhi hay'ad baa dhistay. Wasaarad ahaanna xildhibaanku xafiiskayga kama hor dhaqaaqi jirin. MCH dhis iyo ambulance ken. Kolley iminka dhismihii helle xildhibaan, wasaarad ahaanna waxaan ku ballan qaadaynaa haddii Alla ka dhigo inuu ka mid noqdo xarumaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka, shaqaalihii inaan keenno, daawadii inaan keenno, wixii qalab aan heli karnana inaan keenno insha Allah. Intaana waa ballan qaadaynaa. Safarka oo dheeraa, iyadoo safarka loo dheeri jiro, hadalka sii badin maayo. Ilaahay abaarta haynaga dulqaado. Aadna waad u salaamantiin. Asalaamu calaykum.
Maxamuud Xaashi ayaa ugu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha iyo odayaasha iyo waxgaradka reer Bohol, waa dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ee aad madaxweynaha iyo wafdiga kusoo ku qaabisheen. Arrimahan aad madaxweynaha kala hadasheen, arrimaha madaxweynaha kala hadasheen, haddii Eebba idmo, haddeerna waannu afkaanu isu saaray. Madaxweynuhuna waaba odhan lahaa saldhiggaana waa qabyo tiraynaa, waa dhisaynaa. Amniga magaaladana, magaalada buliis baanu annagu ka ogeyn, dee taliyihiina waaba nala socdaa. Ciidan 10 iyo gaadhi baanu ka ogeyn. Waannu isweydiin doonnaa halkii ay ciidankaasi ka dhacaya gaadhigaasi. Anagu madaxtooye ahaan waxaannu ka ogeyn gaadhi buliisa iyo 10 buliisa. Waannu taliyahaannu weydiinaynaa, dee waa kaa fadhiye. Waa qodob. Xanaanadana waxaa ka jawaabay wasiirka caafimaadka Salebaan. Arrinta degmada Bohol waa meel muhiima. Waxaan qiraynaa inay tahay magaalo istaraatiijiya, dhul ballaadhan xukunta, xaqiiq weeye. Anigu Boholla si gaaraanu aqaanaa. Waxa weeye arrintaa codsigaa weyn ee dadweynaha reer Bohol madaxweynaha u gudbiyey, madaxweynaha waxaan kaga wakiilahay inuu si mugle uu u tixgelin doono arrintaa. Golayaasha lagama sheego waxa lagu dhawaaqayo, laakiin wuu yaqaanaa abtigay Saleebaan qaabka degmooyinka loo bixiyo. Waxay ka soo bilaabmaan codsi iyo sahan iyo daraasad. Fagaarayaasha ma dhacdo, iyagiyo derajada toonna lagagama dhawaaqo gole. Qaab bay leedahay. Madaxweynuhu wuu tixgelinayaa, waxaana rajaynayaa inuu si weyn uga fiirsan doono oo muxuu ahaayey wanaagsan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku kabayaa taakulaynta wixii wafdiga iyaga la socon lahaa ee Bohol loogu talagalay waa la soo gudbiyey. 600 oo qoys raashinkood baa laydiin keenay 2 maalmood ka hor iyo 25 booyadood oo biyo ah. Intaannu annagu soo wareegaynay, cabatin baa ka yimi guddiga reer Bohol ay ka cawdeen Xudun oo ay ka mid yihiin taakulooyinkii hore inaan wax badani ka soo gaadhin. Taakuladaa tii ka horraysay 400 oo qoys baa Bohol la soo gaadhsiiyey, xogogaal baannu ka nahay. Wixii dambe, tii u dambaysayna toos baa guddiga abaaruhu ay u soo direen. Sheekh Maxamed Aadan iyabaa jooga, Alla khayra siiyo. Culimmadii markii cabatinka Bohol soo baxay toos baa laydinku soo diray wixii laydin wixii aa muxuu ahaa saami a u hesheen. Dadka reer Bohol iyo degaankan ku xeerani waxa uu ka mid yihiin degaanada ku hayaamay degmada Ceergaabo, Ceel Afweyn, muxuu ahaa Sool, Coodanle. Markaa taa lafteedana culays ayaa guddiga abaaraha ka saaran dadka deegaanadan ka midka ahaa ee dhulkaa tegey. Dadkaannu arkaynay badankoodu eryadan bay ka tageen. Dadkaa hayaamay ee guuray iyadana mas'uuliyad badan baa inaga saaran. Marka taa qudheedana xisaabta Ku darsada ceelka, ceelkii uu xildhibaanku sheegay, iyadana waxa weeye hadduu dayactirba u xaniban yahay, waxaanu u soo diraynaa wasaaradda biyaha iyo khubaro, waynu qiimaynaynaa. Haddaanu ceelkaasi dee ceel finish garoobay ahayn, dayactirkiisana waxa weeye waa la dayactiraya hadday arrintaasi ay saa tahay. Aad baa u mahadsantihiin. Madaxweynahan ku soo dhoweynaya suu inoo idinku mahadnaqo, inoona duceeyo, erayo koobanna u yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dadweynaha reer Bohol, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida fiican aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Socod dheer baanu ku jirray. Waxaan u soconnaa inaannu xogaal noqonno dalka, khaasatan qaybihiisa abaaruhu ay saameeyeen. Waxaanu maanta halkan farxad weyn bay noo tahay idinla joogno. Codsiyaasha aad soo jeediseenna iyo wixii kalaanu haynaba waanu tixgelinaynaa, waanu ku xisaabtamaynaa, waanu qiimaynaynaa. Insha Allahu tacaala wixi aanu qaban karno waanu qabanaynaa, awooddeeda waxba kala hadmayno. Waxaan u soconnaa waa inaanu dalka xogaal u noqonno, waa inaanu dadka waraysanno, waa inaanu xaaladooda ka warqabno. Waxaanu dowladdu nahay taa weeye. Dadku waxay u baahan yihiin iyo baahiyahoodana markaan ogaanno, iyagana ayna maqashiyaan, inaan anaguna gurmad ka galno wixii aanu ka geli karno weeyaan. Innaguna waxba kala hadhi mayno insha Allahu tacaala. Codsiyaasha aad soo jeediseen waxaanu ka qaban karno waanu ka qaban doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya sida aad noo soo dhoweyseen. Ilaahayna abaarta haynaga dulqaado, wanaag iyo khayrna hayna siiyo, nabadgelyo caafimaadna hayna siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aba lama gadee garwada egtayagu waa geesigii geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Aba lama gadee garwada egtayagu waa geesigii geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Geyga Somaliland, geeska Afrika bah, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahee.
Mudane madaxweyne, soo dhawow degmada Ceelafweyn, ururada dhalinyarada saddexda.
Nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahee. Gaangaambiyaha gabashada xunle galadiyo xornimo gumariyo ka jecel guuyiyo adduun libinta hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaambiyaha gu'ushaan heliyo galadiyo xornimo gumariyo ka jecel guuyiyo adduun libinta hasigiyo garawaa ka jira.
Salaan madaxweyne ku salaan dab garab saar dab daji dab. Mudane madaxweyne, waxaa halkan salaantaada u diyaara cutub ka tirsan qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Dhaqanku unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan gafka cidi gashiyo gardarrada dhacdaba ummad gacaalaho. Dhaqanku unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan gafka cidi gashiyo gardarrada dhacdaba gooriyo ayaangeed lawaaba iyo gola iyo ardagarta noogu naqa ummad gacaalaho. Gayga Somaliland, geeska Afrika
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirada faraha badan ee madaxweynaha la socda, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga, dhammaan marti sharafka faraha badan ee la socda madaxweynaha, dadweynaha faraha badan reer Ceelafweyn u soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha, cuqaasha, guurtida, madax dhaqameedka, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilligoo gaaban, wakhtigoo goor habeennimaha, madaxweynuhu safar dheer ilaa maanta ku soo jiray, hadalka badin mayno, laakiin waxaanu leenahay madaxweyne ku soo dhowow degaankaagii, degmada Ceelafweyn oo ka mid ah gobolka Sanaag, degmadii ugu koonaysay. Madaxweyne, arrinta aad u socotay maanta waxaa weeyaan kuurgalka abaaraha iyo aafooyinkan ka dhacay gobolkan Sanaag iyo gobollada kale ee bariga. Insha Allahu tacaala safarkaagan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo roobeeyo oo aad ducada aad ducaynayso Ilaahay naga aqbalo, waayo ducadii masaafirka waa maqbuula, ducada madaxweynaha iyo amiirka caadilka ahina waa maqbuulo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa socodkaagan inuu raxmad khayr qabta nagu siiyo, ummaddaysana uu ku nooleeyo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Madaxweyne, in badan baad soo martay gobollada bariga, intaad soo martay gobolkan Sanaagna waa la mid, waxba kuma kala duwanaa oo xaaladda abaartu waa isku mid, oo waxba xeelay u wada heydeen oo dadka iyo dunyaduba dhibta way wada qabaan, oo duruuftaad ku soo aragtay gobollada kale ayuunba gobolkana ayaala. Waxba ku dheeran maayo madaxweyne, insha Allahu tacaala waad nala joogtaa, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdida ballaaran ee uu hogaaminayo ee wasiirada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga, abaaraha, janannada, wafdida ballaaran dhammaanteedba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay baa mahad iska leh. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Waa nabadqab mudane madaxweyne, aad iyo aad baa loo nabad qabaa. Dhibaato badan oo aafo abaareeda ayaa gobolka ka jirta. Xaaladda nabadgelyada waa fiican tahay, hase yeeshe abaartaasi waxa ay saamaysay dadkii iyo dunyadiiba. Waa mid aad iyo aad dhibaato badan runtii ugu geysatay gobollada bari. Gobolku waa ka gaar, guddida abaaraha iyo dhammaanba way ka warhayaan iyo madaxweynuhuba. Mushkiladda noogu badani waa abaaraha. Insha Allah waana ta aad u socoto. Aad iyo aad baanu runtii idinku mahad celinaynaa mudane madaxweyne, adiga iyo wafdidaaduba. Waxaan ku soo dhowaynayaa iminkana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Axmed Cabdi.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Inta martida ah ee madaxweynuhu ugu horeeyo iyo inta loo martida yahay ee Ceel Afweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa haddii aad tihiin dadweynaha Ceel Afweyn iyo madaxda gobolka iyo degmada, culimada iyo madax dhaqameedba, dumar iyo carruur, rag iyo haween. Waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta wakhtiga habeenka ah. Waxaannu ognahay inaad maanta o dhan taagnaydeen, inaa in badanna sugayseen, annaguna maanaan raagnin, hawl ubaanu dahaysay. Aad iyo aad baanu iska mahadnaqaynaa soo dhoweynta wakhtiga dambe ah ee carruurtu kala lumayso ee dhibaatada badan aa u badateen soo dhoweynta iyada. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Ta labaad, madaxweynaha iyo inta badan xukuumaddiisii oo dhan, wasiirradii ugu cuscuslaa oo wax ka qaban lahaa hawshan abaarta. Ujeeddada socodku waxay ahayd in madaxweynaha iyo xukuumaddii oo dhammi ay gurmad ka yihiin waxay u qaban karayaan intii taagtooda ah, intii dowladda taagteeda ah, oo waxba laga hagran oo dadaal badan loo sameeyo in dadka wax laga qabto taakulaynta abaaraha, wixii la qaban karo, hadday biyo tahay, hadday baad tahay, hadday gaadiid tahay, hadday caafimaad tahay, hadday caafimaad xoolaa tahay.
Waxaa socda wasiiradii intaa ku shaqo lahaay oo dhan, madaxweynaha iyo xukuumadda wada socdaa. Waxa ay ku tala jiraan inay dadka goob walba iyo deegaan walba ay tagaan oon looga soo warrabin, isla goobtaana wixii la qaban karo lagu qabto. Waxaa kaloo nala socdaa guddigii taakulaynta abaaraha ee heer qaran oo iyaguna wixii ay wadeen wada oo dadka gaadhsiinaya deegaankii la degaba. Madaxweynaha waxa uu ka damqaday dhibaatada Ilaahay keenay ee abaarta ah ee dalka oo dhan ku baahday. Walaalayaal, abaarta Ilaahay baa inaga qaadi karaa. Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay abaarta inaga qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa awoodda leh, isagoo qura inaga qaadi karaa, isagaa abaartaa inaga jebin karaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaartaa inaga soo jebiyo oo cirka madar khayr qaba inaga siiyo, uu dad iyo dunyaba ina barakeeyo. Socdaalkaygu kaasoo ahaa. Wasiirada socdaana way badan yihiin. Waxaa ka mid a daakhiligii, waxaa ka mid a wasiirkii maaliyadda, waxbarashadii, caafimaadkii, gaashaandhiggii, wasiirkii warfaafintii, xanaanada xoolaha, tacliinta. Wasiiradu waa badan yihiin, waxaanay u wada socdaan mid waliba hawshaa wixii kaga soo aadaa in halkeeda uu ku qabto. Waa la dadaalayaa, madaxweynuhuna aad buu usii dadaalayaa, xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanna waa dadaalaynaa. Maanta waa naf nin waliba inuu nafur sameeyo, kii xoola leh, kii xoog leh, kii aqoon leh, qof waliba wuxuu hayo inugu tabarruco dadkiisa ayaa naga go'aana, dadkana aanu ugu baaqaynaa. Idinkana mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa wakhtigaa aa noo taagnaydeen. Haddaa reer Ceelaf Weynti waa mahadsantihiin. Haddana waxaa inoo ducayn laba kelmadood aynu odhan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Reer Ceelaf Weyn, aad iyo aad baan idinku mahadina sida qiimaha iyo qaala aad nooga hor timaadeen. Sidii laydiin sheegay ee mas-uuliyiintu idiin sheegtay, waxaan u soconnaa xaalad abaaraha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta inaga kor qaado. Dadka iyo dalkaba waanu u ducaynaynaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cid alla ciddii wax ka tartay, ciddii wax ka qabata. Annaguna dowlad ahaan wixii aanu gacan ka geysanna waanu ka geysanaynaa, wixii aanu qaban karna waan ka qabanaynaa. Mar walbase Ilaah baynu baryaynaa inuu abaarta inaga kor qaado oo badar khayr qaba cirka inaga siiyo. Baynu Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadinaa sida fiican aad noo soo dhoweyseen waqtigan goorta dambe aanu soconno. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne soo dhawow, mudane madaxweyne soo dhawow degmada Ceelaf Weyn.
Aba lama gadee garwada egtayagu waa geesigii geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay u garanayaa. Aba lama gadee garwada egtayagu waa geesigii geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay u